Nin isagiyo diintiisa la kala dhex geli karaya inaad ilmi yihiin. Yaynaan hablaheena markaynu soo hadal qaadniyo dhibaatooyinkooda iyo arrimahooda iyaynaan inagu feminise garaynin. In dhibaatada inanteena laga hadlo yidhahdo, "War hablaha waxaasi gif bay ku yihiin, aynu ka dayno." Haddaynu qofkii markiiba feminism iyo aragtiya reer galbeed u riixno, innagaa waxaynu sharciyad siinaynaa feminismka, waxaynu ka dhiganaa cidda qura arrimaha hablaha ka hadasha inay feminism ka tahay.
Naa ninkaagay adugu horumar wada gaara. Naa haddaad marwan noqotid, jeel kuma jirtida, waxbaro. Naa dantaada garo, dumarnimadaada fahan. Naa Alla ayaa ku sharfaya, isharaf. Gabar ma soo doonay wiil geesiyo la hubo, gabar ma soo doonay wiil geesiyo la hubo, kamaan faras iyo ma soo tuuray ganiya lacag. Alleele, horta wiilkan yar waa igu banaanyaha. Haddaan aha dhiirigelisada dumarka Soomaaliyeedna, gabar Soomaaliyeed u qalanta, gabar kasta maahan, hadde gabar wiilkaas yar u qalanta ayaan sii lahaa. Anigu hadday gabar ii joogto saaka, isaga uu guursan karna, suduha buu noqonaya bilaa sharuud. Maasha Allah, maasha Allah. Hooye waxaa dhashay wanaagsan, guri wuxuu kasoo baxay wanaagsan, waarid waxaa dhalay qiimaha dumarka yaqaana. Yaaqay, wiilka uu aabbo qiimaha dumarka yaqaanaahi dhalay rag kale waa ka duwanya. Anigu taasaan kuu sheegay. Wiilka hooyadiis la sharfi jiray ee la ixtiraami jiray ee madaxa la saari jiray waa ka duwanyaan ragga kale. Wiilka kusoo koray guri laba waalida ismaqlaha ee isjecel ee midah waa ka duwan yahay wiilasha kale. Wiilkan yar ee aan u malaynaya magaciisa inuu Aadan Sahan yahay, horta aad iyo aad ayaan u dhageystaa oon u ixtiraamaa oon uga dambeeyaa. Waxaanan aaminsanahay inay jiraan wiilal badan oo Soomaaliyeed asiga ku fikira, laakiin aanan aftahanimadii iyo hadalhadidii ay bannaan ku imaanahayeen aanan haysan. Marka waxaan leeyahay, walaalow, Ilaaha ku dhaafo, cimrigana Allah ku barakeeyo. Waxa maanta uu maraayo iyo caqabadaha maanta uu maraayo aniga ay isoo mareen, ilaa iyo haddana way i haystaan. Inta dartiin wax laygugu geysto ama hadallo laygu yiraahdana ma ogidin, gabdho. Haddaba soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga Xamdi Hamidi Koor. Waa maanta iyo muuqaal cusub oo raba inaan uga hadlo Aadan Sahan iyo meelo badan oo aniga isagu iska shabahno. Waxaan rabaa tala yar inaan siiyo, maadaamaan saaka arkay muuqaalkan halkan kuu soo saari doono asagoo soo duubay oo ka hadlaya. Bal muuqaalkan wax yar la dhageysta oo Aadan Sahan saaka soo duubay oo aniga igu dhaliyey inaan muuqaalkan soo duubo, muuqaalkan aan kula hadlo asaga, uguna sheego waxyaalihii aniga arrinkan iga soo maray iyo dadkeena Soomaaliyeed meesha ay ka taagan yihiin markii la yidhaahdo dumarka in wax loo sheego. Soo dhawaada marka.
In fara badanoo nimanka Soomaalida inaan isku seegi doono, laakiin yeelku alxaqu xaqu an yuqaal, xaqaa mudan mar walba in la sheego. Mawduucii la xiriiriya shareecada iyo arrimahaas ee maalmaha dhan la isku dayay in lagu shaambadeeyo gaalnimo iyo calmaaniyad. Ilmaadarrada iyagu khaladkii la hadda iga dhacay diimeeda weyn aan iminka sheegan karayo mooji waxyaabaha qaari dhinteen ama fahnada qaari dhinteen meelo socotaan. Nin anigu nin isagiyo diintiisa la kala dhex geli karaya inaad ilmi yihiin. Yaynaan hablaheena markaynu soo hadal qaadniyo dhibaatooyinkooda iyo arrimahooda iyaynaan inagu feminise garaynin. In dhibaatada inanteena laga hadlo yidhahdo, "War hablaha waxaasi gif bay ku yihiin, aynu ka dayno." Haddaynu qofkii markiiba feminism iyo aragtiya reer galbeed u riixno, innagaa waxaynu sharciyad siinaynaa feminismka, waxaynu ka dhiganaa cidda qura arrimaha hablaha ka hadasha inay feminism ka tahay.
Rajeynayaa inaad aragteen muuqaalkii wiilkan Aadan Sahan oo saaka ku faahfaahiyey fikraddan ah ee lagu haysto feminism waaye ee meediyaha taagan. Waan dhageystay, aadna waan u riyaaqay. Hadal uu yiri ayaana i taabtay. Hadalkaas waa hadal aan hadda ka hor anugu uriya. Waxaan idhi hadda ka hor ayaa waxay igu dhacday qiso yaroo cajiiba oo familigay ka dhex dhacday, in familiga xaggiisa layga soo maray oo aniga hooyadeedii soo korsatay xaggeeda layga maray, oo la yiri gabadhaadii feminism ayay noqotay, dumarka dumarka u dooda ayay noqotay, dhaqankii iyo diintii Muslimka iyo duulaan ku tahay, gabadhan meediyaha laga qabto. Qofku markuu heerkan gaaro wuu waashaa, dharka ayuu tuurtaa, waa iska taqaanin qof waaweyn oo haddana wadankii aana joogin. Waxaas loo sheegay. Kabacdina aniga caqabad igu noqotay oo laygu yirahdo, "Adiga maxaa dumarkaasoo dhex saaray? Maxaa far muuqan u tahay? Maxaa u hadlee? Maxaad u sheegay?" Oo horta ereygan wiilkan oo saa ka dhawaajiyay uu leeyahay, war qofkii dumarka ka hadla ama xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ka hadla ee diinteennu aysan duudsiin, ee diinteennu ay gabdhaha boqorro ka dhigta, laakiin dhaqanka guracana anagu aan haysano, ee ragga intooda maskaxiyan iyo jiriyan u dhaawacan, ee hooyadood lasoo abiyuusi jiray, ee aabahood oo hooyadood dhibaatay jiray ay dumarka Soomaaliya u adeegsadaan, kuwaas ayaa waxay aaminsan yihiin.
Gabadhii hadashaba inay feminism tahay. Marka haddii aan gabdhihii yaryaraay ee Soomaaliyeed, waxyaalaha caqabadaha nagu haya kamid hadda anigu aan arko, gabdhihii yaryaraay ee Soomaaliyeed, haddaad gabadhii hadashaba aa feminism ka dhigtiin, soo gabdhaheenu uma arkayaan waxa ayaga difaaci kara oo sharafkooda ilaali kara oo dareemi kara oo keliya inay kuwa feminismka? Soo uma arkayaan inay yihiin keliya kuwa diinta Ilaahay kasoo horjeeda? Soo gabdhaheeni nagama huleelayaan oo banaanka nagama marayaan oo ma raadsanayaan oo naxariis kama dayayaan kuwa feminismka la yidhaahdo oo runta ah? So marka haddii qofkii hadlaba, walaal, aa feminism ku shaabadaysan, soo dhibaato maaha? Aniga dhibaato badan iga soo martay, caqabad badanaan iga soo martay inaan wax inii sheego oo inay soo hor fariisto oo in la hadlo. Wallaahiya, reerkayga ha ahaato, wiilkaan nolosha wadaagna ha ahaato, ilmahayga ha ahaato, familigayga ha ahaato, dhibaato badan iga soo martay. Waayo muuqaal dhan ayaan ka hadlayaa. Muuqaalkii markaan ka hadlo, ragga Soomaaliyeed muuqaalka waxay kasoo jarayaan keliya inta ay cadiifad qofnimo ay ka keeni karaan, inta ay burush xaarle kugu mari karaan keliya ayaa muuqaalka dhan laga soo jaraya. Hadda waa muuqaal dhan oo laga yaabo inaan wax wanaagsan ku sheegaya ayaa waxaa laga soo googoynaya oo laga soo jarjaraya keliya meelaha cadiifada dhali karto, meelaha astaan u noqon karto inaan aha qof mataqaanaa feminism ama xaggeeda u jaleeca ama dee erayo adag ee aan dumar ku difaacayo. Halkaas ay sheekadii ka bilaabanaysa: naagtan waa feminism, naagaha labisay difaacda, lalalalala wurururo. Soo caqabad aanan yareyn aan kala kulmay ilaa abtunaa waanaan kala kulmay. Hadda maalin dhaweyt wiilaro walaalkeeyo oo ciyaalka say wallaahida iska eh waa meel cafeteria fariistayo, wiilal kaloo adigu ehelkaayo korkore iyo dad yaraanteena yaqaana lala kulmayo. Markaasuu mid ku yiri, wiilka yaraa, dee waa wiil yaroo 2001da isaga dhanba dhashaba, uu ku yiri: "Nin waxaan ku weydiiyey gabadha walaashaaya ee feminismka noqotay, waddo fiican kuma socotee, ma ummadda ka qabataan?" Markaasuu ku yiri: "Walaashay waa tee, way badan yihiin." Deetan YouTube kale waxaan dilaa, walaashay maxay dhibtay? Dumarka bay nagu dirtaa. Marka wiilka walaalkay oo wiil yaroo aad dumarnimada ugu weyntay wuxuu ku yiri: "Maxay dumarka ugu dirtay u sheegtay?" Dee maya, dumarka bay nagu soo jeedisaa, waxyaala aanan loo baahnin in laga hadla bay ka hadashaa, dumarka bay mataqaanaa ay indhaha u furtay, dee dumarkiiba waxay ka dhaadhacsiisay adiga ninkaaga horumar gaara. Marka gabdhihii maanta waxay ku leeyihiin, haddaad tiraahdo guriga anagaa noo soo dhisayo, dhimale xaaji amba waa soo dhisi karaa, lacagta anigii dhiibay ku leeyihiin. Marka xoogaa is-aaminaadii familiga ayay shaki gelisay, waxyaalo badan oo dumarka Soomaaliya ka daahnaa ayay banaanka usoo dhigtaa. Wuxuu ku yiri: "Ma waxyaalo run ahaa mase waxyaalo qaldan?" May, waa run, waxyaalo qaldan maa, laakiin dee walaalo, dumarku haddii la rabo inay wax fahmaan, ayagaa mas-uuliyadda loo dhiibi lahaa. Soo markaa in aniga mas-uuliyadda lay dhiibi waayey oo Ilaahay subxaana watacaala ay dhihi waayey reerka adiga ka mas-uula, macnaheedu maaha inuu Ilaahay aniga uu mataqaanaa uu rabay inaana waxba fahmin oo maskaxiyan u xanuunsana. Macnaheedu maaha. Ee Allah subxaana watacaala ayaa wuxuu iga dhiga boqorad in la ilaaliyo keliya u baahan. Ilaahay mas-uuliyaddu ii diiday, culaysku ii diiday, laakiin wuxuu iga dhiga boqorad. Khadiija Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam dhabarkiisii oo ku tiirsanay ayay ahayd. Khadiija waxay ahayd la taliyihiisii, waxay ahayd garabkiisii, waxay ahayd gaashaankiisii, waxay ahayd qof dumara. Maalinta qaare Xiraa Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam ay kula soo degtay Iqra oo qalqalay istaraysay, qofka ugu horreeyay u soo cararay isagoo balanbalsan Khadiijo ayay ahayd. Soo marka dumarka Ilaahay uu Qur-aankiisa, Maryama Ilaahay wuxuu siiyey wiil aanan aabba lahayn, xikmadaa ku jirtay. Soo marka dumarka waxaad u aragtaan, walaalo, inaan weel maran nahay, koob maran, koobkaan camal u marnaha noo aragtaan. Marka macnuhu ma ahan haddii Ilaahay aniga mas-uuliyaddii reerka iga wareejiyey, macnuhu ma ahan in mataqaanaa aan ahay koob maranee meel yaallo. Laakiin Alle subxaana watacaala dhan kale ayuu ii boqoray, wuxuu ii diiday culayska, wuxuu ii diiday culayska, waayo waxaan ahay boqorad u qalanta keliya in la daawado. That's why marka. So marka haddii wiilkii hadlo, feminism uu taageersan yahay. Haddii gabadhii hadasho ay tiraa: "War waxaan diinteenu ma qabto," oo aad la soo orodaan mataqaanaa aayado aad si qaldan u fasiranaysaan oo si qaldan diintii gabdhihii aad u fahansiisaan oo mataqaanaa caqabad aad idinkii tihiin oo leedii waa feminism oo qof kasta aad feminism ku shaabagareynaysaan, soo xanuun maaha? Marka wiilkaa yar waxaan leeyahay, waxba ha isku xiijinin. Aniga bay soo martay, reerkeygay soo gashay, war dhan kastaa layga soo galay, way soo martay, afka gacanta waa layga saari waayey. Ragga inta aqliga badanna way dhageystaan oo kartideedii, aqligeygii waxaan ka hadla ayay fahansan yihiin oo way dhageystaan oo ubadkoodii igu soo xidhaan oo gabdhahooda yararkaayo zay wallaahida wadanka koray dhahaan gabadhaan la hadla barta iyo hooyooyinka wanaagsan. Dee inta ayagu shaki dumarnimo uu ku jiro oo dumarnimadooda ka shakisan oo dumarnimadii horta marnaba waxaa biyo kama dhabcaan eh.
Oo banaankaas yaallo. Anigu dumarnimadeyda wax shakiyayga ma jiro. Gabarnimadeyda waan ku sharfanahay, agtaydana qaymay ka leedahay, especially inaan gabar Soomaaliyeed ahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, salaanaana ii saaran runta marka la rabo. Laakiin dumarka inta aanan qiimahooda koran ee narcissistic nolosha dhanba ay ka noqoto feminism, ee aanan rabin gabar wax qorta ee wax aqrida, ee aanan rabinin gabar mataqaanaa maskaxda u furanto ee keliya raba in lugtiisa hoosteeda lagu noolaado, dumarka la nool ama uu la dhashay ee maskaxda intay uga shubeen awood iyo karti ay ayagu ku baaraan qofnimadoodana aanan lahayn, horta kuwaasoo kuwa ayaguna feminismka meel kasta igu soo qora: "Maya, gurigaagaa heesa laheed haddaad naf leedahay." Yaa ku yiri naagta doqonka doqontaha gurigeeda heesa weysa? Adiga horta su-aal baan ku weydiiyey. Yaa ku yiri naag doqona ayaa nin inta go-aan ka gaartay banaanka marta iyadoona barooran oon diif iyo balqan iyo xaar iyo kaadi isku darin? Yaa ku yiri naag doqona ayaa ubadkeeda inta korsato, dhalaasho qurux badnaato, shilinkeeda safarto, meeshay rabta marta? Horta yaa adii ku yiri? Yaa kuu sheekeeyey? Horta su-aashaa maanta rabaa inaan ku weydiiyey, maalmahan commentiyadiina arka. Yaa kuu sheekeeyey? Mayahe, doqontu waa midda aanan waxna dhaqan karinin oo ninkeedana sida loo sharfo loo boqoro aanan garanaynin, sida looga tago ka narcissist-gaayo looga maarmana aanan garanaynin, ee xaarkay diifa ku fadhida wiigna barorata, wiigna qosasha, ee aanan aqoonin wiigay oynaysana sababtay u oynayso, wiigay faraxstaana sababtay u faraxsata aanan aqoonin. Taasaa doqona, not me. Okay, qalbi halkan fadhiisa. Marka adiga waqti iskaga kaa khasaari maayo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed ee intooda badan, 98% gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha fariiduna, maskaxdooda furantahay. Gabdhahaasi aniga waxay iisoo qoraan commentiyo aan aniga laftirkaygu aad ula qayroodo. Maalmahan dambena commentiyas waa igu badideenba, maasha Allah, oo iisoo qoraan hooyaday inaysa ii sheegin baad ii sheegtay, waad mahadsantaha, waa ku jecelnaa. Meeshaan u socdan waaba intaas. Anigu uma socdo in guryaha Soomaaliyeed dumaan. Waxaan ka nacabahana ma jirto in guri Soomaaliyeed dumo. Wax fiicanna ma ahan in gabdhaha Soomaaliyeed guryahooda dumaana, kumana dhiirigelinayo, mana rabo gabaryaha gurigaaga dhaqa ayaana ilaa. Laakiin inta yar ee aan gabadha Soomaaliya kula hadlayo leeyahay: naa ninkaagay adigu horumar wada gaara, naa haddaad marwan noqotid jeel kuma jirtida, waxbaro, naa dantaada garoo, dumarnimadaada fahan, naa Alla ayaa ku sharfaya, isharaf, naa mugdiga iyo stresska iyo buuqa adigu gacmahaada uga bax aan leeyahay. Keliyaanta soo jartaan oo aad meediyaha keentaan ayaad shaabad waxaad ugu dhijiseen layidhaha waa feminism, waa feminism. Ereyga feminism aba ii uriseenba aniga. Waxaadba ka dhigteen erey gabdhihii Soomaaliyeed ay u cararaan. War gabdhaha yaryarka boholaha ku gurina, feminismka ha ka dhiginina wax gabdhaha keliya caawiya ee zaa'ida ha ka dhiginina, please and please. Runtaas ayaan talab igu siinayaa. Wiilkan yarkaa markaan usoo noqdo ee Ilaahay soo bixiyey ee raggii Soomaaliyeed la hadlay, hadaladiisa u riyaaqa markaan la hadlo, walaal, wayna soo wada mareen. Qofkii Soomaaliya ee hadla, Farxiyo Cabsiya waa feminism, Xamdi Femidikor waa feminism, adugu hadda feminism baa taageertaa. Qofkii hadla ee yiraahdo war waxaani inima wanaagsan waa feminism. Especially anugu waxaanba Farxiyo Cabsiya uga duwanahay, anigu ragga Soomaaliyeed kuma dhiirado, wallaahi kuma dhiirado, dusha kama karo. Waayo waxaa anigu arkaa in rag badanee wanaagsan ay jiraan, rag badanee xunna ay jiraan. Farxiyo Cabsiya way iga hadal cadcaddahay, wayna iga hadal kulushahay runta markii la rabo. Anigu waxoogaa waa bagambadaaba weli waa aan dhahaa, laakiin mid biyo kama dhibcaan aha jirta inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego gabarnimadooda, inaan u sheego qofnimadooda, inaan u sheego keliya inaysan noloshu ahayn inay ubad dhasho keliya, noloshu tahay inay waxna dhasho, waxna barato, waxna qabato, dalkan iyo dadkan Ilaahay usoo saaray dartood mataqaanaa Ilaahay ka dhaliyana ya iyo sababta dartood loo keenay, Ilaahay uu banaanka u keenay inay garato ayaa horta anugu dumarka Soomaaliyeed kala hadlaa. Laakiin anugu kalama hadlo gabadha Soomaaliya inay gurigeeda dumido. Waxaa yidhaha: gabar yaha, ninkaaga wanaagsan baro sida loo dhaqdo, kaaga xunna u samir inta aad samri karto. Alla subxaana watacaala inuu kuu bedelaa laga yaabaaye. Haddaad u samri weydana, samirkaagii ayaa kii wanaagsanay ku heli doontaa, oo Alla wuxuu yidhi: "In Allaha maca saabiriin." Samirku waa wax wanaagsan. Marka haddii hadalkayga wanaagsanay aan la soo jaraynin ee hadalkayga xumay keliya public la keenayo ee feminism laygu shaabadeynayo, dee waxba igama gelin. Macno weyn agteeda kama fadhido hadda, waayo macnaba iguma fadhiso. Alla subxaana watacaala ayaa anigii oo gudahayga iyo qalbigayga waxaan ka hadlayo muhiimna anigay maaha. Aniga muhiimaddu waxay tahay in kufsigan, dhacaan, ilmo iska qaadashadan, bahdilkan gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayaa ay ka yaraato, waayo uma qalmaan, uma qalmaan in lagu sameeyo. Taas ayaa anigu muhiimadeydu tahay. Anigu muhiimadeydu maba ahanba feminism waaye iyo feminism maahan, micno iguma fadhido. Soo marka hadda wiilkan yar ee laleeyahay aayadihii uu ka been sheegay, ee laleeyahay feminism waaye, ee laleeyahay waxaasi way soo mareen.
Qoyanta Farxiyo Cabsiye sheegtaa waa soo martay. Rag qoyanta kasii xageeyaha way soo mareen. Buunbuunis iyo inaan inta muuqaaladii xataa lasoo jarjaro la yiraahdo waxay tiraahday waa lay furay oo saan bay tiri oo saan bay tiri, way soo mareen. In been iyo barabagaando aanan jirin layga sheeg waa soo mareen. Soo markaa qof kasta ee damiirkiisu nool yahay, ee dumarka Soomaaliyeed u dooda, ee gabdhaha Soomaaliyeed wanaajiya, ee gabdhaha Soomaaliyeed u sheega gabarnimadooda iyo qofnimadooda iyo waxaana u qalmin inaysan qaadan, waa feminism. Soo dhawow Aadanow, waa feminism. Hore ayaana feminisano noogala wada dhigay. Marka feminismnimadooda hana siiyaan, dooda kama qabna annaga, Allah noo jeedee. Muhiimadeena waxay tahay keliya inaan walaala ka dhiidhino oon ka doodno oo nagu garab siiya sida gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed kufsigooda iyo dhibaatadooda loo jooji lahaa. Waxaan rajey lahaa in wiilkaas, waxaan u malay ree Hargeysa inuu yahay, in gabdhaha ree Hargeysa i daawada iska xil saaran inuu muuqaalkaygaani gaaro. Walaalo, horta Ilaaha kusoo bixiyey, aad iyo aad ayaan kugu riyaaqsanahay. Waxaan rabi lahaa codkaagu maadaama uu meel dheer gaari karo sida keygoo kale, in gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee la kufsanayo, kuwa la bahdilayo, kuwa la dhibaatoonayo, aan hal meel uga soo wada jeesano, annagoo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafkeennana ilaashanayno. Ummadii maxay sharaf ku leedahay? Ummadii waxay sharaf ku leedahay inay dhaqankooda iyo diintooda si wanaagsan u isticmaasho, waana biyo kama dhibcaan. Marka adigoo narcissist-aga oo raba in lugtaada lagu noolaaday, halka doolaree gabadhaad qabta siisa u arko inaad janna fardowso gelisay, aniga maba ii arki kartidba inaan naag saxanahay. Waxaad ii arki kartaa feminism. Laakiin ninka nin rageedka la yidhahyo, hooyadiis lasoo ixtiraamay, ee asaguna xaaskiisa ixtiraamay, waxbartay ee gentlemanka ee ragga Soomaaliyeed ku jiraahay, aniga wuxuu ii arkaa fariid banaanka taalla, ninka helana uu nin nasiib badan yahay. Soo marka anigu kuwaan u socdo oon barraba maba tihidba, ama feminism dhihi laheeda ama hebelkaa miisan dhihi laheeda, walaalo, adigu unbaa iswalaaqi, anu maba kuu soo socdo. Kuwa aan ka hadlaa hadbataa waxna kuguma darsan karo. Okay, so thank you, waa mahadsanta, halkaaga fariiso. So wiilkaa yarna waxaan leeyahay, Ilaah baa kusoo bixiyey, waana isoo martay. Rag keliya ma ahane, adigu hadda rag baa kugu dhigaso, aniga dumar baan meelaan ka istaaga waayo. Dumar baan ma ilaa naawgan aan kula hadlayo waa kuwaan u sheega doqon yahay. Haddaad naag fiican tahay gurigaagaa heesa lahayd. Yaa ku yiri naag doqon oo gurigeeda dumaa? Horta adiga yaa ku yiri doqon baa go-aan gaarta oo wax ka tagta? Yaa ku yiri? Yaa kuu sheegay? Doqontu walaal habeenay maalin bay baroorataa, diifka bay tiishaada iskaga tirtaa, waxa u fiicana ma garanayso, waxa u xunna ma garanayso. Soo marka qalbi ereygaas meel kale u weecay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka ilaa gareed, channelkana iyo subscribe gareedid. Dadkeena Soomaaliyeedna sidii biniaadamna ereygan feminism la yirahdo qalad bay ka fahmeen, khalad aad iyo aad u weyn bay ka fahmeen. Ereyga aniga dumarka Soomaali, ragga Soomaaliyeed ugu dira ma garanaysaan? Ereyga aniga ragga Soomaaliyeed ugu dira waa ereyga ahaa: gabar yahay ha noqonin jaranjaro horumarka lagu gaaro oo marka horumarka la gaarana laga dhaqaaqo. Adiga iyo ninkaagu wada tillaabsada, wax wada barta, horumarna wada gaara. Ilaa naagan ku taaganahay. Erey kaloo laygu naca waxay tahay: kontaroolka naftaadu yousan gacantaada kuu jirs ka bixin. Ereyga saddexaad ee ragga Soomaaliya xanuujiyaan waxay tahay: qofku intuu kuu jirsado u jirso. Dee intuu waa run, intuba waa run. Walaalo, aan wada horumarno, aan wada wax wada qabsano. Maceeba inaad kaligaa ku hormariya mid rabtaa, taasta kaa yeelaysa waa ayaday u taala, ha kaa yeesho. Hayso walaalo, Ilaahayna ha kuu barakay, kugu duceyna hataa inaad haysatid, laakiin not me, aniga maaha. Teeda anigu fikirkeyga inaan soo bandhigo cidna marti uga miihi, waana soo bandhigi doonaa, dhaaxaana gabdhaha Soomaali la hadli doonaa. Wiilkaana saan ujeedahay wiil marti iga ah maaha, waana wiil wax badan og, waana wiil wax badan sheegay, waana wiil iga hadal cadcad, waana wiil banaanka yimid. In waxyaalo badan oo gudaheena ku jirna aan soo faraqna ayuuna horta nagu dhiirigeliyay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya raggas, laakiin waxaan aaminsanahay inay rag badan oo asoo kalaa jiraan, laakiin aysan rabin inay hadlaan. Waana nin rageedyad aan gabdhaha Soomaali u rabi lahay inay guursadaan. Ilaahay ha ina sharfo wiilasheeda Soomaaliyeedow, Ilaahayna ha ina barakeeyo. Waxa mudahimida kooran halkaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxaa ka codsana muuqaalkiina ilaa gareed, channelkana aad ii subscribe gareed, muuqaalkana aad sii share gareysaan. Waxaa idin leeyahay aniga muhiimadeedu waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo nolosheeda aan bedelo. Micno weyn iguma fadhiiso ama feminism dheh ama feminism dheh ama diintii ka been sheegtay dheh ama waa naag waaleyn dheh, adiga ayay ku taala. Anugu adiga kuwaan la hadlaaba kamid matihid. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.